Deegaanka Geelgub oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmo Cadale ayaa maanta waxaa lagu caleema saaray guddoomiye cusub ee uu yeesho deegaankaas muddo 15 sano ah oo ay maamulayeen ururka Shabaab. Ayaa maanta waxaa deegaanka Geelgub uu yeeshay guddoomiye, waxaana loo caleema saaray guddoomiyaha deegaanka Geelgub Maxamuud Gurey. Sidoo kale isla maanta waxaa deegaanka Geelgub laga xarig jaray isbitaal ay si isxilqaan ah u dhisteen dadka deegaanka, kaasoo loogu magac daray Geelgub. Caleemasaarka guddoomiyaha iyo xafladda xarig jarka isbitaalka cusub waxaa kasoo qayb galay abwaano, saraakiil ciidan, xildhibaanka ku matalo dadka deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Xildhibaan Saadiq Mukhtaar, guddoomiyaha degmada Cadale iyo ku-xigeenkiisa. Marka horena madaxda ayaa si diiran loo soo dhoweeyey, iyadoo dadka deegaanka ay safaf dhaadheer u galeen ayagoo ruxaya calanka Hirshabeelle iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxda ayaana mid mid ugu gacan qaaday dadkii safafka dhaadheer ugu jiray soo dhoweyntooda. Intaa kadibna laashimiinta ayaa ku soo dhoweeyey shirib. Intaa kadibna madaxda ayaa xarigga ka jartay isbitaalka Geelgub. Intaa kadibna waxaa khudbado ka soo jeediyey goobta madaxdii iyo mas'uuliyiintii iyo nabadoonnadii lagu casuumay xafladda xarig jarka iyo sidoo kale caleemasaarka guddoomiyaha Geelgub. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan halkan isugu nimiday caleemasaarka guddoomiyaha tuulada iyo xirig jarka isbitaalka Kabaabl. Waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxda bahda caafimaadka.
Aad ayaan ugu faraxsanaha maanta, maalin weynay ii tahay in deegaankii aan ka mas'uulahay intaanoo martiya ay ayadu ay martigeliso, anigana maalintii ay tahay farxadeed oo ay tahay maalintii laygu caleemasaare waxuu ahaay aniga caleemasaarkaygii ay tahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxa waaye waana maalin weynay ii tahay. Waqtiga aan taaganahane waxa waaye waqtigii ay ugu habbooneed in hawsha aan qabannay, waqtigay ugu habbooneed waaye. Waxaana waaye hadda isbitaalkan xidhig jarkiisa iyo caleemasaarkayga intaba horumar weyn oo la taabo karo aan marow haynaa maanta. Inaan hore uga sii soconno moogiyo waxuu ahaay inaan dib u laabanno ma rabno. Waxuu ahay mas'uuliyadda lay dhiibane sida ay tahay waa ugu shaqay doonaa bulshada deegaanka Geelgub iyo deegaanada lamidkaa, inaan aad iyo aad aan si cadaalada oo midnimo iyo wadajir iyo cadaalad, midnimo, wadajir inaan ugu shaqeeyo horumar Ilaahay idankiis.
Maanta waxaan joognaa deegaan ka mid a degmada Cadale oo aan dhihi karna dadkiisu hadduu beled ka yimid iyo hadduu deegaanka degganaayba waa dad aad u sharaf badan oo wax qabsaday oo dadaalay. Annaguna waxaan leenahay oday haddii ilmuhu ay xoolaha ay soo hooyaan waa mahadsantihiin uu yidhaah, unuga marka ilmahayni waayo waa mahadsantihiinaan leenahay. Deegaanka dadkii ka shaqeeyey markee bilicdii iyo halkii guryoog Cadale ku soo kordho walax noo tirsan waaye. Intii ka shaqaysay waxaan leenahay guul gaara. Deegaanada kalena waxaan leenahay ku daysada haddii Alla idmo.
3 bilood ama 4 bilood ka hor xaaladdu ma qurxoonayn, laakiin guddoomiyo tuulo oo deegaankii iyo dadkii uu ka soo jeediyey iyo deegaankii ay soo doorteen, guddoomiyihii degmadana ag joogyo, maantana ee macnaha caleemasaarkiisii ay tahay iyo isbitaalka xarig jarkiisii, Ilaahay ayaa looga mahad celiyaa. Waa mahadsantihiinaan leenahay intii ku dadaashay.
Intaas kadib waxaan rabnaa bulshada reer Cadale, waa ogtihiin wixii la soo maray, dhib badanaa dhacay. Alxamdulilah, shukri Ilaahay horta gadaal nooma celiyo, laakiin waxaa la rabaa haddii dhallinyaro ay tahay, haddii odayaal dhaqan yihiin, haddii bah waxbarasho ay yihiin, hadday amni yihiin, in gacmaha la isqabsado oo wax lagu barto shalay wixii la soo maray. Marka waa mahadsantihiin.
Maalmuhu kale nasiib badan, maantaba maalin nasiib badan. Waxaan rabaa inaad idhaha guddoomiye, guddoomiyaha loo dhiibay guddoomiyaashu ma helaan xaflad caynkaana. Guddoomiye, soo dhowow. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Xildhibaanow, guddoomiye sidaan soo helay oo deegaan ma helin weli. Nasiibkiisa fiican, waxa ka dambeynaa waa kasii fiicayna insha Allah, rajadan qabo. Guddoomiye, waxaan rabaa reer Geelgow isbitaalka hesheen derajada labaad waa derajada koowaad gaaraysan insha Allah, san uga daba kufayna. Markee kuwa aan wax qabsan karin oo wax ku qoran yihiin aa jirad arki doontiin reer Cadalaha wax idinka badan. Waxaan leedahay, waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo xildhibaankayga inaad maraka ato. Halkan waxaan uga mahad celiya ciidamada qalabka sida, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda. Xildhibaan, bilo yar ka hor isma salaami jirin taleefonka markaan isna ina abtiga, ina eedada, ina heblaan isdhihi jirnay. Xuduud heblo soo istaaga sida Jarmal iyo dowlad kale waxaa xuduud la keeni jiray asoo raba taxsiid inuu ka qayb galo, geeska kale ka dhacday meel heblo soodinta hebla ay tahay lasoo istaag, neef eriha iyo xoogaa subaga iyo dhaqaalo yaraa jiri jirtay. Xildhibaan, marakaa waa ka daawownay. Waxaa naga daaweeyey Ilaahay amarkiisa iyo ciidamada qalabka, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska naga daaweeyey. Annagana ma nacina, waa soo dhoweysanay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Geelgubow, isbitaalka hesheen haysasho idinka rabaa. Hal helidda halna maahane ninku hay kara hereeb laga waayo. Haysashadiisa aa wax ku fadhida. Shaqaala laydiin keeni doono waxu kuma filna. Haddii la ixtiraam darre inay reer Geelgub yihiin ma hubna. Haddii la ixtiraam darre way tegayaan. Dhaqaalo badan kuma qorra, ixtiraamkooda dhowra.
Reer Geelgub qabiil ma ahan ee waa deegaan. Waxaan rabaa hal qodob inaan idhaahdo iyaga. Mid inaan idhaaho nabadgelyada horta marka koowaad inay nabadgelyo ku joogaan kuna shaqeeyaan waa laga rabaa. Marka labaadna horumarkan meeshaan hadda la fadhiyo la dhiso iyagaa jeebkooda inta ku naqdayoo xoolahooda gataa ka dhistay. Maxay ahaaday farxaddaanayna dhalisay. Marka waxaa la rabaa odayaa cid intuu hoydayaa la yidhi hoyaad ha lay siiyo. Marka lagu hoymo karaa inta la yidhi oo yidhi kaalmaan leehay ee ha lay hooyo. Waxaa la yidhi xaad wadataa asoo yidhi murxabunaa qandiga iigu jira soo galaa la yidhi. Reer Geelgubow, murxabun jaabka hadday igu jiraan walxa laydinkugu naqa, laakiin haddaad sacbooley tihiin ooda wax sidana hal xabba heli maysiin. Dhammaan hay'adaha iyagana waa la hadli doonaa, laakiin reer Geelgubow horumarka degmadan ha laga shaqeeyo.
Maamulka deegaankan waxaan ku ammaanayaa iyo degmadaba inay hirgeliyaan xaruntan oo center ah. Waxaan rabaa inaan hortiina ka markaati kaco guddoomiyaha deegaanka xilligii barnaamijkan mashruucan damal caafimaad la sameeyey, saddex qofoodaa lagu qora halkan. Ilaa maalintii la dhahay xarun dhiso, ilaa maalintaas waxaan u malaynaa hal bil ah laysku mashquulsanahay gudaheeda oo la dhahayay oo u dagaalamayay in maxaa la dhihi jira la badiyo xarun aan helno oo u dagaalamayay. Annagana dowladdii aan ku naqannay. Markaan dowladdii aan ku naqannay jawaabtu ay naqatay waa in xarun la helaa, meel la degaan waa in la helaane. Runtii guddoomiyuhu wuxuu gunta dhiisha isaga dhigay inuu dadkiisa deegaanka ku noqdo, xaruntaana la hirgeliyo runtii. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan waxaa ugu horreeyey ugu dambeeyey nabadoonka oo codsigii dowladda iyo kii degmada soo jeediyey. Halkan maanta waxaa guri qurux badanaa ka dhisteen. Waxaa idin ballan qaadayna in halkan laga sii qurxiyo hadduu leeyahay insha Allah, oo si uusan hadda u aalin si ka duwan in loo dhigo hadduu ilaahay insha Allah. Waana ku dadaali doonaa hadduu ilaahay. Sidoo kale iskuulna waa heleysiinay ardayda idin dhiga leh diyaarsada hadduu ilaahay insha Allah. Iyadana waa idin ballan qaadayna hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahayna uu noo suurtageliyo.